Ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Halkani oo ah dowladda hoose magaalada Boorama, saaka waxaa loo ballansanaa inuu ka qabsamo kalfadhigii koobaad ay yeelanayaan 13-ka mudane dhowaanta loo doortay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota degmada Boorama. Balse kalfadhiga saaka ayaa ku bilaabmay oo keliya tahay in la dhaariyo mudanayaashii halkani loo doortay, waxaana goobjoog ka ahaa dhaarinta xildhibaanada badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Markii xildhibaanada la dhaariyay ayaa waxaa la filayay inay doortaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona, balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu halkan ay ka qabsoomayn kalfadhi lagu dooranayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Taasi beddelkeegana waxaa loo ballamay isla toddobaadka aynu ku jirno inuu qabsoomo kalfadhi lagu dooran doono maayirka iyo maayir ku-xigeenka hagi doona 5ta sane ee soo socota degmada Boorama. Balse waynu ka wada dhuur sugaynaa halka ay ku dambaysa doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo si weyn ay ugu loolamayaan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Waddani. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.